Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa maanta cashar u dhigtay Madaxweyne Trump kadib markii ay laashay islamarkaasina ay meesha ka saartay arrintii ugu weyneed ee madaxweynuhu uu ku booteyn jiray, islamarkaasina wadamada caalamka uu ku cadaadin jiray, ee ahayd tariifada uu kusoo rogi jiray wadamada caalamka, hadba waxa uu maagana uu saari jiray. Waxaad la socotaan dhowr wadan oo Shiinaha oo kale uu ka mid yahay in mararka qaar uuba yiri 150% badeecadahooda ka imaanaya ayaana canshuur saaraya amaba tariifo dheeriya saaraya. Marka arrintii maxkamadda sare ayaa u fariisatay. Maxkamadda sare waxa ay ka kooban tahay sagaal garsoore, lix waa conservative, waxa ay conservative isla yihiin Madaxweyne Trump oo xisbiga Jamhuuriga oo conservative dhinacaas ayay u janjeeraan, waxaana soo magacaabay madaxweyneyaal jamhuuri ah oo saddex ka midaba waxaa magacaabay Trump laftigiisa, saddexna waa liberaal oo waxaa magacaabay madaxweyneyaal dimuqraadiyiina. Inkastoo markasta aysan sidaas wax u dhicin, haddana ilaa muddadii hadda Trump uu joogayna waxyaabo badan oo maxkamadaasi aaday inta badan dhinaca Trump ayay u hiilinaysay. Laakiin waxaa cajiib noqotay in saddex garsoore oo muxaafid ah ee conservative ah uu ka mid yahay madaxa maxkamadda ay saddexdii dimuqraadiyiinta ahaa kula la safteen, islamarkaasina ay diideen awood inuu madaxweynaha federaalka u leeyahay inuu tariifo kusoo rogo iyo canshuur dowladaha shisheeye iyo waxa badeecadaha soo gelaya wadanka. Waxaana ay sheegeen in dastuurka Maraykanka uu dhigayo in arrintaasi ay tahay sharci amaba awood uu leeyahay Kongareska Maraykanka, madaxweynuhuna uusan wax shaqo ah ku lahayn arrintaasi. Kadib maxaa dhacay? Trump aad ayuu uga xanaaqay dabcan, waxaana uu muujiyey sida uu uga xun yahay arrintaasi sida u dhacday. Waxa uu ku hanjabay in canshuuro kale uu soo rogi doono, wuxuu ku hanjabay in arrimo kale ay u furan yihiin weli, islamarkaasina uusan arrintaasi joojin doonin dabcan, uuna la iman doono shuruuc cusub iyo arrimo cusub, maadaama ay tani ahayd qodobka ugu weyn ee siyaasaddiisa arrimaha dibadda uu ku maareynayay wadamadana uu ugu hanjabayay in canshuuro dheeri uu kusoo rogi doono haddii aysan u hogaansamin waxyaabaha uu isagu damacsan yahay inuu sameeyo. Laakiin arrinta kale oo kasii nixisay maamulka Trump ayaa ah, maadaama canshuurahaasi tan iyo marka uu soo rogay ilaa bishii December waxaa la sheegay in 130 bilyan oo doolarka Maraykanka ah lacagahaasi tariifooyinka dheeriga laga soo xareeyay oo dowladduna ay soo xaraysay. Haddana hay-adihii ama shirkadihii wax soo badeecadaha keeni jiray oo Costco ugu weyn tahay, shirkadihii waaweynaa ee Maraykanka dhammaantood waxa ay tageen maxkamadaha iyagoo ka dacweynaya dowladda Maraykanku in lacagihii laga qaatay ee tariifooyinka dheeriga ahaa dib loogu soo celiyay, lacagahaasna ay xaq u leeyihiin. Waa 130 bilyan oo dollar oo hadda laga rabo Trump inuu dib ugu soo celiyo shirkadihii uu ka qaaday ee u hogaansamay tariifooyinka dheeriga ah badeecadaha uu kusoo rogay wadamadaasi Shiinaha iyo wadamada kale ee dunida ka imaanaya. Wadamadii uu kusoo rogay tariifooyinka dheeriga dhammaantood wixii looga qaatay markii badeecadahooda ay keenayeen gudaha Maraykanka in lacagahaasi loo celiya ayay shirkadaha doonayaan, maadaama maxkamadda ugu sarreysa wadanka ay arrintaasi ku tilmaamtay sharci darro. Trump ma u hogaansami doonaa oo lacagahaasi ma celin doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Laakiin lacagahaasi waa lacag aad u fara badan, waa 130 bilyan inta la diiwaan geliyey tan iyo markii uu sharcigaasi soo rogay bishii Abril ilaa bishii December. Dabba waxa uu maagana uu saari jiray. Waxaad la socotaan dhowr wadan oo Shiinaha oo kale uu ka mid yahay in mararka qaar uuba yiri 150% badeecadahooda ka imaanaya ayaana canshuur saaraya amaba tariifo dheeriya saaraya. Marka arrintii maxkamadda sare ayaa u fariisatay. Maxkamadda sare waxa ay ka kooban tahay sagaal garsoore, lix waa conservative, waxa ay conservative isla yihiin Madaxweyne Trump oo xisbiga Jamhuuriga oo conservative dhinacaas ayay u janjeeraan, waxaana soo magacaabay madaxweyneyaal jamhuuri ah oo saddex ka midaba waxaa magacaabay Trump laftigiisa, saddexna waa liberaal oo waxaa magacaabay madaxweyneyaal dimuqraadiyiina. Inkastoo markasta aysan sidaas wax u dhicin, haddana ilaa muddadii hadda Trump uu joogayna waxyaabo badan oo maxkamadaasi aaday inta badan dhinaca Trump ayay u hiilinaysay. Laakiin waxaa cajiib noqotay in saddex garsoore oo muxaafid ah ee conservative ah uu ka mid yahay madaxa maxkamadda ay saddexdii dimuqraadiyiinta ahaa kula la safteen, islamarkaasina ay diideen awood inuu madaxweynaha federaalka u leeyahay inuu tariifo kusoo rogo iyo canshuur dowladaha shisheeye iyo waxa badeecadaha soo gelaya wadanka. Waxaana ay sheegeen in dastuurka Maraykanka uu dhigayo in arrintaasi ay tahay sharci amaba awood uu leeyahay Kongareska Maraykanka, madaxweynuhuna uusan wax shaqo ah ku lahayn arrintaasi. Kadib maxaa dhacay? Trump aad ayuu uga xanaaqay dabcan, waxaana uu muujiyey sida uu uga xun yahay arrintaasi sida u dhacday. Waxa uu ku hanjabay in canshuuro kale uu soo rogi doono, wuxuu ku hanjabay in arrimo kale ay u furan yihiin weli, islamarkaasina uusan arrintaasi joojin doonin dabcan, Uuna la iman doono shuruuc cusub iyo arrimo cusub, maadaama ay tani ahayd qodobka ugu weyn ee siyaasaddiisa arrimaha dibadda uu ku maareynayay wadamadan uu ugu hanjabayay in canshuuro dheeri uu kusoo rogi doono haddii aysan u hogaansamin waxyaabaha uu isagu damacsan yahay inuu sameeyo. Laakiin arrinta kale oo kasii naxisay maamulka Trump ayaa ah, maadaama canshuurahaasi tan iyo marka uu soo rogay ilaa bishii December waxaa la sheegay in 130 bilyan oo doolarka Maraykanka ah lacagahaasi tariifooyinka dheeriga laga soo xareeyay oo dowladduna ay soo xaraysay. Haddana hay-adihii ama shirkadihii wax soo badeecadaha keeni jiray, oo Costco ugu weyn tahay, shirkadihii waaweynaa ee Maraykanka dhammaantood waxa ay tageen maxkamadaha iyagoo ka dacweynaya dowladda Maraykanku in lacagihii laga qaatay ee tariifooyinka dheeriga ahaa dib loogu soo celiyay, lacagahaasna ay xaq u leeyihiin. Waa basaaraya. Marka arrintii maxkamadda sare ayaa u fariisatay. Maxkamadda sare waxa ay ka kooban tahay sagaal garsoore, lix waa conservative, waxa ay conservative isla yihiin madaxweyne Trump oo xisbiga Jamhuuriga oo conservative dhinacaas ayay u janjeeraan, waxaana soo magacaabay madaxweyneyaal jamhuuri ah oo saddex ka midaba waxaa magacaabay Trump laftigiisa, saddexna waa liberaal oo waxaa magacaabay madaxweyneyaal dimuqraadiyiina. Inkastoo markaas aysan sidaas wax u dhicin, haddana ilaa muddadii hadda Trump uu joogayna waxyaabo badan oo maxkamadaasi aaday inta badan dhinaca Trump ayay u hiilinaysay. Laakiin waxaa cajiib noqotay in saddex garsoore oo muxaafid ah ee conservative ah uu ka mid yahay madaxa maxkamadda ay saddexdii dimuqraadiyiinta ahaa kula la safteen, islamarkaasina ay diideen awood inuu madaxweynaha federaalka u leeyahay inuu tariifo kusoo rogo iyo canshuur dowladaha shisheeye iyo waxa badeecadaha soo gelaya waddanka. Waxaana ay sheegeen in dastuurka Maraykanka uu dhigayo in arrintaasi ay tahay sharci amaba awood uu leeyahay Kongareska Maraykanka, madaxweynuhuna uusan wax shaqo ah ku lahayn arrintaasi. Kadib maxaa dhacay? Trump aad ayuu uga xanaaqay dabcan, waxaana uu muujiyey sida uu uga xun yahay arrintaasi sida u dhacday. Waxa uu ku hanjabay in canshuuro kale uu soo rogi doono, wuxuu ku hanjabay in arrimo kale ay u furan yihiin weli, islamarkaasina uusan arrintaasi joojin doonin dabcan, uuna la iman doono shuruuc cusub iyo arrimo cusub, maadaama ay tani ahayd qodobka ugu weyn ee siyaasaddiisa arrimaha dibadda uu ku maareynayay wadamadan uu ugu hanjabayay in canshuuro dheeri uu kusoo rogi doono haddii aysan u hogaansamin waxyaabaha uu isagu damacsan yahay inuu sameeyo. Laakiin arrinta kale oo kasii naxisay maamulka Trump ayaa ah, maadaama canshuurahaasi tan iyo marka uu soo rogay ilaa bishii December waxaa la sheegay in 130 bilyan oo doolarka Maraykanka ah lacagahaasi tariifooyinka dheeriga laga soo xareeyay oo dowladduna ay soo xaraysay. Haddana hay-adihii ama shirkadihii wax soo badeecadaha keeni jiray, oo Costco ugu weyn tahay, shirkadihii waaweynaa ee Maraykanka dhammaantood waxa ay tageen maxkamadaha iyagoo ka dacweynaya dowladda Maraykanku in lacagihii laga qaatay ee tariifooyinka dheeriga ahaa dib loogu soo celiyay, lacagahaasna ay xaq u leeyihiin. Waa 130 bilyan oo dollar oo hadda laga rabo Trump inuu dib ugu soo celiyo shirkadihii uu ka qaaday ee u hogaansamay tariifooyinka dheeriga ah badeecadaha uu kusoo rogay wadamadaasi Shiinaha iyo wadamada kale ee dunida ka imaanaya. Wadamadii uu kusoo rogay tariifooyinka dheeriga dhammaantood wixii looga qaatay markii badeecadahooda ay keenayeen gudaha Maraykanka in lacagahaasi loo celiyo ayay shirkadaha doonayaan, maadaama maxkamadda ugu sarreysa waddanka ay arrintaasi ku tilmaamtay sharci darro. Trump ma u hogaansami doonaa oo lacagahaasi ma celin doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Laakiin lacagahaasi waa lacag aad u fara badan, waa 130 bilyan inta la diiwaan geliyey tan iyo markii uu sharcigaasi soo rogay bishii Abril ilaa bishii December. Dabcan December 2 bil ku dhowaad ayaa hadda kasoo wareegtay, waxaana laga yaabaa in balaayiin kale oo dheeri ah ay dowladdu kasoo xareysa arrintaas. Marka waxaan u joognaa maxkamadda sare casharkii ugu horreeyey oo weyn. Muddaba Trumpna uu ku xisaabtamay in arrintan ay dhinaciisa u xaglin doonto, haddana ay ka diiday, awooddiisana ay ka saartay inaysan wax shaqa uusan ku lahayn, wax awoodah inuusanba ku lahayn in canshuur uu kusoo rogo dalalka shisheeye, oo arrintaas ay u taallo Koongareeska Maraykanka. Marka haddana waxaa laga warsugayaa bal dacwadahan in lacagihii loo celiyo shirkadihii laga qaaday badeecadahaasi lagu soo rogay iyo waxa uu ka yeelo maamulka Trump.